Maanta taariikhda waa 6da bisha saddexaad 2024-ka, waana maalinimo Arbaca ah insha Allah. Maanta waxaan halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, fiidiyow micnihiisu uu yahay qisadayda ama waxa ina dhex maray aniga iyo xawlqalada. Gabar aan waxba aqoonin ayaa dikrigan hal isbuuc gudihiisa uga faa'iiday, oo meel ninkeedii 12 saacadood uu ku raadinayay $1 inuu ku helo ayaa 2 saacadood bes, 2 saacadood keli ah, shaqo wanaagsan oo 2 saacadood gudahood la ah, 2 saacadood gudahood un ah ayuu magaranaysaa ku helay. Allah, Allah, Allah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen, walaalayaal, waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 6da bisha saddexaad 2024-ka, waana maalinimo Arbaca ah insha Allah. Maanta waxaan halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, fiidiyow micnihiisu uu yahay qisadayda ama waxa ina dhex maray aniga iyo xawlqalada. Fiidiyow caynkan ah ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. La socda videoga dhamaadkiisa. Haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Share-tana ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddaba waxaad iga sugtaan waa videogii inaan idiin soo gudbiyo oo cinwaankiisa uu ahaa qisadayda ama waxa ina dhex maray aniga iyo xawlqalada. Xawlqalada marka hore waxaa loola jeedaa laa xawla walaa quwata ila billah. Maxay tahay haddaba qisada? Axibatii fillaah, qisadan waxaa inoo warinaysa awliye ka mid ah awliyada Alle ee igu xiran, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay tidhi, balse intaan idin sheegin waxa ay idhahday iyo sida ay qisada ay noqotay amaba ay ahayd, waxaan rabaa inaan idin sheego maanta waa maalin Arbaca ah. Xalay mee habeen hore waxaan soo galay live. Horta maalmahan waxaan live usoo gali la'ahay, ii sheeg adiga, xogoo khadkii meeshii yacni khadka fiicnaa jiray amaba yaalay ayaan ka guuray, meel kale ayaan u guuray. Sidaas daraaddeeda khadkii ayaa iga cuslaaday oo live kuma soo geli karo. Sidaas daraaddeeda waan jeclahay inaan live soo galo biidni illaahi alkariim. Marka habeen dhexdaasa ah waan soo galnay, waxaan qabanaynay dadkii afurdoonayaashii amaba walaalaha muslimiinta ah la afurinayay, barnaamijkii ahaa ku afuri walaalkaaga sooman ee maskiinka ah aan awoodin wuxuu ku afuro $3. Ilaa iyo afar qofood ayaa inoo soo jawaabtay. 100 qof ayaan rabnaa inaan afursiinaa idin dhahnay. Saddex qofood, afar qofood aan dhahay, cafwan, afar qofood ayaa inoo soo jawaabtay, 96 qofood ayaa dhiman. Waxaan halkan uga baaqayaa insha Allah habeen dambe live aan soo geli doonaa. Meel xoogo iska normaal ah ayaan rabaa inaan kasoo duubo. Bacda almaqrib mubaasharatan ayaan soo galayaa. Markaan salaad maqrib ka baxo ayaan soo galayaa biidni illaahi alkariim, si toos ayaan soo galayaa si markaasi dadka inoo dhiman aan u qabano insha Allah. Marka axibatii fillaah, 96 qofood ayaa inoo dhiman. 96daas qofood, halkii qofood waxaa lagu afursiinayaa maalinkii $3, bishii waa $90 insha Allah. 90kaas dollar, 90kaas, 96daas qofood ee dar Ilaahay la rabo in loo afursiiyo, soonkana macnihiisa waa taqaanaane, ishag adiga iyo fadilada uu leeyahay iyo khayraadka uu leeyahay la idiima sheegayo. Marka labo shaybo dadka waan ka qabanaynaa. Qofkii qof laga afursiinayo oo qof xanuunsan waaye amaba waayeel waaye, ma awoodo.
Saasoo kale waan ka afursiinaynaa. Keli ah fidyadii qofkii soomanaa laga bixinaya waa $3 maalinkii, bishiina waa $90 insha Allah. Qofka labaadna waxa waaye waa qof iska jecel in uu qofkaas la afursiinayo ajarkiisa inuu iska helo, isagoo kiisa waxba aan laga nusqaaminaynin. Sidaas daraaddeeda isagana 90kaas dollar ayuu soo baxsanayaa. Haddaba waxaa meesha ku jirto oo kale aan magaranaysaa raba inaan baraarujiyo waa qoysaskii faqiirinta ahaa ee bishaasi waxay ku soomaan aan lahayn. Saas oo kale iyagana $130 ayaa loogu adeegaya. Waa qoysaskii agoonta ahay oo bil Ramadaan kasto aad afursiin jirteen, aad afurka u iibin jirteen. Waa hadday ahaan lahayd sokor, hadday ahaan lahayd bariis, hadday ahaan lahayd bur, hadday ahaan lahayd saliid, hadday ahaan lahayd baasto, hadday ahaan lahayd timir, ya hadday ahaan lahayd cabitaan, toddobadan shay waa $130 insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddaba videogan haddii aad maqashaan, dadkii owliyada Alle si fiican ha inoogu soo jawaabaano. Dadka shakhsi shakhsiyaadka ah waxaan haynaa afar qofood, 96 qofood ayaa inoo dhiman oo qofkiiba $90 dar Ilaahay ula baxayo. Qoysaskana hal qof ayaa inoo bilaabay oo reer UK ah, gabar inay ahayd ayaan jeclahay. Iyagana waxaan rabnaa in aan magaranaysaa quudino ilaa iyo 60 qoys. Hal qof ayaa inooga bilowday iyagana insha Allah. Haddaba lambarada aad nagula soo xiriireysaan waa lambarada meeshan ku qoran insha Allah. Waa 252615589 317. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magaca dahabka Sheekh Riimi ayaa ku qoran, magaca EVC-gana Cabdulqaadir Sayid Ibraahim ayaa ku qoran ama kuu soo baxayso. Lambarka kale halkan ku qoranna waa 25261 kale 30 49 10. EVC ayuu leeyahay, WhatsAppna waa uu leeyahay insha Allah. Intaas ayaan uga gudbaya, qisadeenii ayaan gudagalaynaa ee ku saabsaneed xawlqalada. Axibatii fillah, gabar ayaa isoo wacday, isla markaasna ila wadaagtay qisadan macaanka badan, aadkii aadkana u cajiibka badan. Allah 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 Allah. Marar badan waan dhahaa awliye Allah ayaa igu xiran. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan muxuu dhahaa shiikha sidaan, laakiin awliye Alle baa igu xiran. Goor dhow bacda Ramadaan ayaan jeclahay inay noqoto 200,000 oo subscribe ayaan xiri rabaa. Intaasoo dhan qof aan awliye alla ahayn iguma jiro. Taas xisaabta ku darsada, axibatii fillah. Marka waxay dhahday, sheekhow, qisadeeda ayaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Waxay dhahday, gobol ayaan joogay, gobol ayaan joogay, wiil ayaa gobol kaleente ka soo baxay, aroos ayaana jiray. Wiilkaasna wuxuu ahay cameraman, camero wiilashan wataan ayuu ahay, gabdho ayuu sawirayay. Meeshii ayaan isku baranay. Wiilkii, ii sheeg adiga, waxaan jeclahay in uu iga helay. Gobolkiisa markuu aado, hal beri hadduu maqnaado, maalinta labaad waa uu imaan jiray. Gurigeena ayaan ku sheekaysan jirnay, aad ayaan isku fahamnay. Muddo dheer ka bacdi, 7 bilood ayaa xiriirkeeni uu socday. Muddo dheer ka bacdi, hooyadayna way ila ogeed. Wiilka waa wiil iska danyar ah, wuxuu haysto ma laha. Aabbihiisa waxa uu dhalay laba wiil kale oo isaga ka waaweyn, aan weli guursanin. Aabbuhuna ilaa iyo hadeertaan waa ula daalaadhacayaa qoyskii, yacni gurigii qoysk, yacni qoyskiisa biilkooda iyo cuntadooda ayuu la daalaadhacayaa. Iskaba dhaafe in uu u guuriyo wiilkiisa. Wiilkiina hindhaha ayuu iga keenay. Anigana haddii run la rabo aad baan u jeclaaday. Markay saas idhahayso, gabar keligeeda ma kuu qiranayso, ma ku dhahayso waan jeclaaday, laakiin waa inaad adiga afkeeda aad kala soo baxdaa. Waxaan ku dhahay, adigana ma jeclaatay? Markaasaa waxay dhahday, haa. Markuu gobolkiisa uu aado, haddii maantale uu naga tago, gobolkiisa markuu uu aado, waxay la noqonaysaa hal bil inuu iga maqan yahay. Wuu sii socdaa, weli ma uuna aadin. Haddii uu joogo maalin, wayba iga sii daraysaa oo hal sano inuu iga maqan yahay ayaan moodaa. Markuu dhahoon waan soo socdaa, aad ayaan u farxaa.
Xitaa haddii gobolka aan joogo markaas kulayl uu ka jiro, laydh ayaa i marta aan aqoonin meesha ay iiga timaado. Allah, Allah, Allah. Waa hadalladeeda sida ay u tiri waaye. Jaceylka markuu weynaado saas inuu noqdo in kale ma aqaano. Jaceylka dhabtaa miya, jaceyl kasta masaan eh, ma sheegi kari. Adinka ayaa laydinka rabaa commenting inaad uga soo jawaabtaan. Waayahay, waxay dhahday wixii sidii ay ahaatabo, aabbihii ama wiilka aabihiisa waa uu diiday wiilkii in uu u guuriyo. Wuxuu ku xiray shardi, laba shardi ayuu ku xiray. Shardiga koowaad, lacagta lagugu guurinayo waa inaad keentaa. Shardiga labaadna waa inaad shaqaysataa. Haddii laguu guurinayo, lacagta lagugu guurinayo la imow adiga, kabacdina markaad guursatidna ii sheeg adiga biilkaaga soo dhacso. Laakiinse gabar guriga la keenayo, culeyskiina culeyska la iigu soo daraayo gabar islaameed, asaga nacaybka ma aha, laakiinse haddee waa sidaas ayaa sabab ah. Markaas wuxuu dhahay ma la isoo gelinayo. Aniga waan fakeray uu dhahay, waan imid gobolkii gabadha, gabadhii gobolkeeda ayaan imid, hooyadeeda ayaan la tashtay. Hooyo, barnaamijkanaa jiro, aabahina sidaan uu leeyahay, gabadheenna way i jeceshahay, anna waan jeclahay, 1000 shilinna ma hayo, maxaan sameeyaa? Dee hooyooyinkii hore ayay ahayd. Markaasaa waxay igula talisay in aan la baxsado gabadhii, aan masaafaysto, haddaan si kale aan u dhaho. La baxsashada oo la magac sameeyey le waaye masaafo, waayo wax diinta ay raalli ka tahay ma ay ahayn. Hadday i weydiin lahaayeen aniga, ila tashan lahaayeen, sheikhow saasaan isku nahay, waan isjecelnahay, waalidkiin saanuu ileeyahay, maxaan samey haddii lay dhihi lahaa, xal waa u sheegi lahaa, laakiin ismasaafaysta ma aan dhihi lahayn. Gabadhii iyo wiilkii, hooyadii gabadha dhashay waxay kula talisay in uu la baxsado. Okay, intee marka masaafo ahaa la yidhi? Waxaa la dhahay gobolkeeda laga soo wadaa, gobolkiina ayaa la geynayaa. Masaafada saas ayay magaranaysaye ay ku ansaxaysaa. Waa wax iyagoon iska dhaadhacsiiyey. Wiilkii gobolkoodii ayuu la yimid. Gabadhii 3 casho ayaa la la'aa. Hooyada keli iyo gabadha iyo wiilkan unbaa is og, reerkiisana ma oga, gabadha reerkeedana ma oga, marka laga saaro hooyada. Gabadhii waa la weysanaa, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Markii dambe wiilkii waa uu isbiimeeyey. Aabba miya? Wuxuu dhahay gabadhan kuu sheegayay ii guuri aan ku dhahay, haddana waa issoo masaafaysanay. Haddee wixii aabba laga rabay ayaa lagaa rabaa. Aabbihii tala ayaa la xumaatay. Dadkii markaasi ehladiisii qaraabadiisa ayuu la tashtay. Waxaa la yidhi, iyo labadii wiil kale, waxa uu dhahay dee wiilkan saanuu sameeyey, gabadh islaameed ayuu magaranaysaa soo masaafaystay, muddana meelaha ayuu uu ku haystay, haddana waa kana, maxaan sameynaynaa? Dee waxaa la yidhahdee aabbo, waxaa la yidhi nin tuurle suu u jiifta isaga ayaa yaqaano. Haddee wiilkan waxa waa uu sameeyey, waxaan way dhaceen, weligeeday dhici jireen, wax soo jireen ayay ahaayeen, sidii looga bixi jiray uga bax, wabilaahi towfiiq. Markaasaa haddee waxaan dhihi karaa contribution maa la dhahaa, cafwan, qaaraan dhe, qaraan ama qaaraan ayaa loo maray. Dadkii qaraabada iyo ehlada ahaa ayaa loo qaaraamay gabadhii. Ii sheeg adiga sabeen xirkii, yacni raalligarayntii, ilaan qof haddii la masaafaysto waa la soo celiyaa, kow akhyaara lasoo diraa, gabadhiina anagay nagu maqan tahay, waana yacni guuray noogu maqan tahay, saan waaye, waa nikaaxsanay, waa masaafaysanay, haddana ii sheeg adiga boogtii inaan dhayno ayaan u socnaa halaleeyahay. Bes waa lasla gartamayaa, waa lasla heshiinayaa, meeshii ayaa nikaax kaleenta meesha ka dhacayo, gabadhii sidii ayaa reerkii loogu wareejinayaa. Sidii ayaa dhacday. Alaa ayi xaal culeyskii waa ay gudbeen. Dadka gabadha wato, dadka gabadha dhaleen, dad reer dhib lama ahayn, reere dhib, reer reere dhibaato ama reer reere dhibaal ma ahayn. Sabeyntii way qaateen, raaligarayntii way qaateen, boogtoodii waa la dhayay. Yaraan iyo badnaan waxay ahaataba sheek. Wiilkii gurigooda ayaa la idejiyey, isku dheri ayaan noqonay. Aabbihii ayaa soo shaqaysa, aabbihii ayaa soo shaqaynaya, wiilashii ayaa soo shaqaynayo, qaarna ijaar ayaa lagu bixiyaa, kiro guri ayaa lagu bixiyaa, qaarna waa la cunaa. Wiilkan kaleente ee aniga isoo masaafaystay amaba hadda i guursaday Wax uu camal uu haayo ma laha. Mar kasta waxaan dhahaa, sheekada intay ka bilaabtaa marka. Mar kasta waxaan dhahaa bay tiri, walaalow, shaqo ma haysid, cameraman tahay, dug sarena wuu dhigtaa, waan idinka ilaaway, form 3 waay, dug sare ayuu dhigtaa, iskuulna waa lagaa bixiyaa. Ii sheeg adiga, aabbaha go'aan wuxuu ku gaaray, marka aabbaha go'aan wuxuu ku gaaray inuu iskuulkii xitaa uuna ka bixinin, ileen lacagta iskuulka uu ka bixin lahaa waa loo fadhiyaa. Yacni isha garaam raashinkii la cunayay garaam kale ayaa kusoo biiray, garaamkaas dartiisa ayaa looga gooyey. Iskuulka inuu dhigto waa uu rabo, iskuulka waa uu dhigtaa, markii lacagta la gaaro waa uu soo, yani waa uu meermeeriyaa, beri beri dambo, beri beri dambo, waa lasoo cayriyaa, waa dhuuntaa, 2 beri uu maqaana, maalintaas wuu imaadaa. Marka waxay dhahday, walaalow, Ilaahay ka cabse, dikriga Ilaahay u noqo, Ilaahay xus, istikfaarta fadiilo badan ayaa lagu sheegay, saliga nabiga fadiilo badan ayaa lagu sheegay. Marka dikriyaal badan ayaan u tilmaamay tiri. Markaasaa wuxuu dhahay, walaalay, niyad ma hayo, ii sheeg adiga, wallahi saan yeela ma aqaano, habeen maalin waa fikirhayaa, marmar waxaaba i gashabo ma baxdaa oo ii sheeg adiga bari iyo meelahaasi ma aadaa, haddana waxaan ka baqayaa inaan haddana meeshii shaqo toosan aan ka heli waayo amaba aan gaari waayo ayaan ka baqaya. Mar waxaan tahriib ma haddana tahriib haddaa gasho, gabar ii sheeg adiga guurkeeda ayaaba saan lagu galay, qof hadhahow ku amba bixinayo magafa kaa bixinaya ma jirtee. Xitaa waxay dhahday, ninkayga wuxuu magaalada ayuu shaqo ka raadiyey gobolkiisa, xitaa shaqo wuxuu raadiyey $1 maalinkii lagu helayo, oo xitaa alaab la mayraayo, maqaaxyaalka maarata alaabta lagu mayraayo xitaa ha ahaato. Wuxuu i dhahay bay tiri, haddaan $30 ani aan helo maalinka, $1 waa bishii $30, waa soddonkaas dollar, $15 aabbaan ugu darayaa garaamkii gabadha waayaan leeyahay, 15kaasna gabadhii waxay u baahan tahay ayaan rabaa inaan aan ku samaysto ayuu dhihi jiray. Halkii dollar ayuu maalinkii uu waayey. Kaamiradana maalinkiyaa laga qaaday, asaga ma laheen, dad kale ayaa lahaa. Aabahayga ayaa wuxuu dhahay, ninka haddii kaamirada uu idinka gato amaba uu idinka halleeyo, cid idinka gudaysa ma laha, waa idin jeebkiina. Kaamiradii sida ayaa looga qaatay, wuxuu shaqo u haayay ma laha. Markaan dhahana niyo dikriga Ilaahay u bado, ii sheeg adiga, wuxuu dhahaa dhinacaas caajis ayaa iga saaran ayuu dhahaa. Habeen habeenada kamid anigoo jiifa ayaa moobeelkayga daawanayay bay tiri. Moobeelka anaa daawanayo ayaa waxaa ii soo baxday xawlqalada adiga oo ka hadlaya, waa Sheekh Riimi, ilaa owliyada Alle igu xiran waaye. Xawlqaladii adigoo ka hadlaayo ayaan maqlay bay tiri, oo waxyaalo mucjizo ah ay samaynayso. Markaasaa waxaan is iri, nayaahe, adiga markaad leedahay ninkaaga dikriga Ilaahay ii sheeg adiga akhriso kadaa wa kadaa wa kadaa wa kadaa markaad leedahay, adiga maxaa kuu diidaya inaad adiga aad samayso xawlqalada? Xalqadii ayaan bilaabay tiri. Xalqaladii waa laa ilaaha ila, waxa waaye laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billahi caliy alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billah. Taas ayaan ku warday. Warka war kalenta maba gelinbo, walaa istikfaaran gelin, walaa sali nabiyaan gelin, walaa subxaana Allahi, walaa xasbi Allah, walaa wax kale. Xawlqaladan ayaa iga soo horbaxday, isla markiiba xawlqaladan ayaan ku dhegay bay tiri. Anigana markaan ii sheeg adiga gabadha yar ahay, wax ma soo baranin oo Qur'aan iyo waxaas ma soo baranin bay tiri. Xawlqaladii aan ku dhegay horta hal isbuuc markaan waday, aniga oo habeen habeenada ka mid ah anigoo socsoconaya, Ilaahay horta waxay dhahday wax buu isiiyey, ziyaado ayuu isiiyey, ziyaado, ziyaado uur ayaa laga wadaa. Ii sheeg adi, xaalad xunna waan galay bay tiri, walac ayaan ku jiraa. Marka anigoo iska socsoconayo, ani asagoo iska socsoconayno oo markaas waxba inaan haysanin, xitaa hal ice cream ah aanan iibsan karin, xitaa xabad xanja ah inaan iibsan karin, oo markaan waddada ku socono xitaa aan cunno, dad oo hadeertaan wax soo cunay si noogu maleeyo, annagoon haysanin ayaa wiil saaxiibkiisa iska hor yimaadeen. Ani meel geesaan ka istaagay, isla sheekaysteen, isla sheekaysteen. Wiilkii ayaaba wuxuu ku taabtay. Ani waxay tiri, waxaan isleeyahay Ilaahay ninkayga muu ninkan saaxiibkiisa shaqaniyo meel iigu sheeg muu dhaho ayaan isleeyahay bay tiri. Laakiin iyaga xoogoo geesay iga tageen, way sheekaysteen.
Bas ileen markaas wiilkii ayaa wuxuu dhahay, niyo waran xaaskaaga miya ahaa? Maasha Allah, waa arrin fiican niyo, hay ziyaadana waa uu jiraa, saas miya ahaa niyo, gurigiina saas waay. Wuxuu dhahay, niyo shaqaan ku hayaay, ii sheeg adiga, beri soo diyaari. Ninkii waa ii yimid ay dhahday, weligeyga waddada dhexdeeda iguma uusan mucaanaqaynin, iguma uusan yani xabadka imuusan gelinin. Markaas wuxuu dhahay, waxay dhahday, wuxuu u soo farxay isagoo faraxsan uu isoo kalaankalay ama hab isoo siiyey bay tiri, uu hab isiiyey. Markaas wuxuu dhahay, waan guuleysanay, waan guuleysanay, shaqa ayaan helay. Shaqada waxay tahay ma ogaya, looma sheegin. Niyow shaqa anaa kuu hayaa, beri isoo diyaari leelahay, shaqaan kuu hayaa, shaqaan helay uu dhahay. Wax shaqa loo feermeeyey ayuu u maleeyaa, aadba moodaaba macnaha. Waayahay, kheer way dhahday, adna waa farxay dhahday. Marka aniga waa ogahay dhahday, isbuuc keliyaan waday xawlqaladii inay tahay ayaa markiiba maskaxdayda kusoo dhacday tiri. Gurigiyaan aaday, isha waan weysaysanay, xitaa biyaha waana naga ilaaliyaa bay tiri. Biyaha hataa hal jirgaan ka badan nalooma ogola, dhar asagaan ku dhaqanayna, asagaan ku qubaysanayna, waka asagaan ku weysaysanayna, nalooma ogolo hal jirgaan wax ka badan. Biyihi xitaa waan laga kontrolaa, ilaan annaga wax ma baxsano oo wax kuma darsano, isheeg adiga qasabada ama tubada ama biyaha. Bas calaa ayi xaal, waxay dhahday gurigaan tagay, waan weysaystay, laba rakacaan tukaday, alxamdulilah aan u mahdiyey. Waagi markuu beri saaxiibkayga wuu baxay, 2 saacadood gudahood ayaa shaqo $2 ayuu helay. Awal shaqo $1 ah ayuu raadinayay oo dulli ah, sida subaxdii loo galo habeenkii 3 saac laga baxayo ayuu raadinayay. Wuxuu helay shaqo oo 2 saacadood gudahood ah, $2na lagu helayo. Subaxdii 2 saac ayuu galayaa shaqada, 2 saac ayuu ku jirayaa, 4 saac ayuu kasoo baxayaa oo barqanimo. $2diis asagoo haysto ayuu meeshii kasoo baxayaa. Siduu u faraxsan yahay ma moodaysid. Waa $2 bishii, $60 waaye. $1 ayuu ku xisaabtamayay, laba ayuu helay hal gelin ah, weliba nusgelin waaye, 2 saacadood waaye. Fiiriyaad, 12 saacadood hay oo $1 ku raadinayay, 2 saacadood ayuu wuxuu ku helay $2, 10 saacadood ayaa usoo baaqi ah. Allah Allah, shaqo kale hadda haddii uu helo hadda marka kaamaradiisa wuu qaadan karaa, wuu shaqaysan karaa, wixii markaas shaqadiisa ay ahayd uu kasaayay. Xitaa iskuulkii waa uu baran karaa. Iskuulka $15 waay bishii, dugsi sare waa $15, form 3 ayuu marayaa, wuu iska bixin karayaa. $45 ayaa usoo harayso. 15 wuxuu siinayaa ishak adiga aabihiisa, waa sidii uu xisaabayay. $30 ayaa usoo harayso. $10 gacalisidiisa iskaga biibiyeysato, dhadhaan iyo qabow qabow waxay jeceshahay iskaga gadato. $20 waxna keet way u noqotaa, asna wuxuu rabo wuu ku samaysan karaa. Allah Allah Allah, axibatii fillah, xawlqalada caadi ma aha. Gabar wax kale aan aqoonin ayaa xawlqalada hal isbuuc gudihiisa, gabar aan waxba aqoonin ayaa dikrigan hal isbuuc gudihiisa uga faa'iiday, oo meel ninkeedii 12 saacadood uu ku raadinayay $1 inuu ku helo ayuu ayaa 2 saacadood bes, 2 saacadood keli ah, $2, 2 saacadood keliya, shaqo wanaagsan oo 2 saacadood gudahood la ah, 2 saacadood gudahood un ah ayuu magaranaysaa ku helay. Allah Allah Allah, waqtigiisa xitaa haddii maalinkaasi, xitaa haddii shaqo kale uusan qabanin, shaqadaas ayaaba ku filan uu qabanayo labadaas saacadood. Xaaskiisuu la jiri karaa, gacalishadiisuu la cayaari karaa, isheeg adi meeshay doonaan ayay aadi karaan. Allahu akbar. Axibatii fillaah, sidan ayaa magaranaysaa ay tahay xawlqalada. Intaan iyo inka badanna way samaysaa. Dikrigan aad u jeedaan, sidan aad u jeedaan ee gabadhan iyo ninkeeda ay u bedeshay, yacni gabadhan iyo ninkeeda noloshooda ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku bedeleen iyo ka badanna way samaysaa dikrigan. Haddaba awliyada Alle igu xiran waxaan ka codsanayaa, dikrigan xawlqalada ah culays kuguma haysee, carabkaaga ku badi. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.